Raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye.
Dee aanu isku khilaafno cimirka intii badan saaxiib baan ahayn, wax badan oona soo maray. Maanta meel isku khilaafno ma joogno, tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin. Maxamed waxaan ku kala maqlan waxayse xil buu haya. Ninka xisbi xil u haya, weliba dowladdiisa dhacday oo wareeradad wada wareersan iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyay inay hogaanka xisbiga qaybta fulinta hogaanka ay soo wada galaan, isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan isan yar jeclaysanayaa, dee waxaan qaaday, waxaan galay waktigii nasashada, markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay ma tala hadhowna weligeena ismaanaa khilaafeen. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagu maale hadduu sharaxo murba cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacaya dee anigu isaan garanaya. Marka dee miidiyaha iyo dadkunbaa abuuraya, anagu isma khilaafsanin. Maxamed waxaan hubaa inaanay dhacdeen haddii talada loo daayo oo aan la qalbidanayn, inuu sharcigaa iyo waraqaas si fiican uga bixi lahay, waana taan doonaya iminka inay dhacdo.
Xusbigan laba meelood loogama taliyo, xusbigan laba qof uma kala taliyaan. Xusbigan wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga. Halka Muuse ka leeyahay xusbigu ha u hogaansanaado, xusbigu uu u hogaansamaye malaakiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidda isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hogaansan nidaamka sharciga, xeerka dhismaha iyo mas-uuliyaadka. Maxaan ku dhahday? Xusbiga u hogaansan baan ku leeyahay, saaxiib, u hogaansan. Dadkani waa dadkii kula soo shaqeeyey. Haddii aanad la shaqaynaynin, ka yeelo taxafud aanad la shaqayninoo haddaanad la shaqaynaynin aada wax ku yeesho. Wixii intaa ka badan hadalkeedana waa la gelayaa, xisaabtankeedana waa la gelayaa. Midhaninaan cunina ma qabtaan, ama adigaa khaladka yeelanaya ama annagaa khaladka yeelanayna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay iyadoo intii lasoo joogayba arrintani ay socotay, iyadoo xisbiga kale furkiisa cidda ugu badanee lahayd ay adiga tahay, ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay, ciddii musharaxiinta u kala sameynaysa ay adiga tahay, inaad maanta ka hadasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalku adiga qura ku taagnaan maaye, xusbiga dhexdiisana wuu taagnaanayaa, waana laga soo wada hadlayaa. Arrintanina xusbiga dhexdiisay gelaysaa. Dadka Kulmiye waxaan ugu baaqayaa xusbiga Kulmiye in midnimadiisa aynu ilaalino. Xusbiga Kulmiye hadalada la doonaya in lagu kala qaybiyo inaan dhigna loo taagin. Xusbiga Kulmiye inaynu ilaalino xusbinimadiisa iyo jiritaankiisa. Guddidana waxba ha ku dheg taagina inta imika maanta ka socotee, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya la xisaabtankooda guddiga fulinta ee xusbiga iyo hogaanka xusbiga.
Dee waxaa horey taariikhda ugu jirtay madaxweyne Daahir Rayaale oo xilka haya, dhingad baan kaaga soo saari. Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla, way madaxweyne xilkii haya ayaa isagoo taariikhda lo sharafta ummadoo dhan u hayso uu yidhi dhingad baan kaaga soo saaraya. Taasina waa mid suntan oo taariikhda ku xusan. Tanna maanta waa ku laba. Ta saddexaad iyo qofka saddexaad ee gobolka ka soo jeeda wuxuu ku odhan doono ayaynu ka
Maxamed Kaahin ku wareejiyey arrinta uu xisbiga iyo awoodda uu ku maamulayo maxay tahay?
Awoodda uu ku maamulayaay waa awooddii shalay shacbigu ugu codeeyeen.
Waay, taa maan laisla soo dhaafin?
Laislama soo dhaafinoo maanta deegaanada xisbigii codkiisii markii la xisaabiyey deegaan buu u batay. Deegaanku u batayna hogaamin iyo waxay rabaan in xuquuqdii qaranka.
Meel kastood ka daawanaysaan Dirana TV, waxaan la joogaa wasiirka hore wasaaradda xiriirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Buuni. Maxamed Kaahin oo goordhoweyd hadlay oo u jawaabay Maxamed madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Cabdinaasir waxa uu kugu sheegay raadiyo Muuse ag jooga oo dhowaan ayay ahayd markii aad ka hadashay arrinta khusaysa in guddida ansixinta ururada iyo xisaabta qaranku ay soo celinayaan, islamarkaasina ay laalayaan dibudhigistii shirweynaha xisbiga Kulmiye oo adu aad dhowaan sheegtay. Waxa uu sheegay in maalmo ka hor raadiyo Muuse Biixi ag fadhiya uu sheegay, qofkii sheegayna adigu ahaa. Ugu horreyn arrinta maxaad ka odhan lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay wariye sare Luqmaan Maxamed Faarax. Maalin wanaagsan. Runtii waxaa maanta shir jaraa'id qabtay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla mar ahaantaasina ah odayga xisbiga, odayga talada ugu weyne xisbigu garab taallo, odayga codka ugu badan ee maanta xisbigu ku soo baxay uu magaciisa iyo ku soo baxay deegaanada uu baaxadda leh madaxweynahaasi Ilaahay ka soo jeediyey, taasoo maanta nasiib wanaag u ah in xisbigii taariikhda lahaa inuu saaxadda siyaasadda mar saddexaad xisbi qaran ku noqdo. Sharafta iyo karaamada Madaxweyne Muuse iskale iyo bulshadii xisbiga u codaysay oo mar kaste mudan, iyadoo maanta xuquuqdoodii la duudsayayo in haddana loo mahadnaqo. Taasi waa sharaf iyo mahadnaqan madaxweynahaygii hore u jeedinayo. Inta iminka aad sheegtay ee guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu ka hadlay, horta Maxamed oo nin weyn oo inagu wada weyn taariikh ahaan iyo qof ahaanba. Marka anigu waxaan u hayaa sharaf weyn, ixtiraam weyn. Nin ka mid ah odayaashii qarankan usoo halgamay, xubin ka mida ayaan u aqoonsanahay. Sharaftiisa iyo milgihiisana intuu nool yahay in la siiyo oo dee maanta loo dhammaystiro. Inta uu ka hadlayna de waa waxa weye wax weyn maaho. Dee hadallo horeba horey way usoo jireenoo dee waxaa hore taariikhda ugu jirtay Madaxweyne Daahir Rayaale oo xilka haya dhenged baan kaaga soo saari. Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla. Way madaxweyne xilkii haya ayaa isagoo taariikhda lo sharafta ummadoo dhan u hayso uu yidhi dhengad baan kaaga soo saaraya. Taasina waa mid suntan oo taariikhda ku xusan. Tanna maanta waa ku laba. Ta saddexaad iyo qofka saddexaad ee gobolka ka soo jeeda wuxuu ku odhan doono ayaynu ka sugi doonaa inta uu ka.